Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaam cibaada Fahal Daris Academy. Weli waxaan ku jirnaa cashiradeena graphic designka, qaybteeda Adobe Photoshop. Waxaan rabnaa inaan isla diyaarno posterka qaabkan qurux badan oo loo yaqaano divide circle collage poster. Qaabkee loo sameeya marka? Collage haddaa maqashid, waa shaybab jarjaran oo sawiraan la gelgeliyey, daaqado furan ama sawiraan la geliyey. Qaabka posterkan fudud oo quruxda badan oo u diyaarinay. Mar kale, haddii meelaha aad ku arki jirtid, waxaa hadda aad ku talagalnay in qaabka loo sameeyo aan ku barno. Aadayna u fududahay. Waxaan sameyn doonaa, mar kasta aad Photoshop joogto, waxaad tagi doontaa File, then waxaad dhihi doontaa New. New markaa dhahno, halkan customka waxaad ka dhigi doontaa widthka 1090 1090, 1090 1090 ka dhigi. Halkan pixel aad dhihi doontaa. Halkan waxaad dhihi doontaa 300 resolution ah, RGB color ka dhigi modeka. Okay, then waxaad dhihi doontaa create. Create markaa dhaho, halkan waxaa tagi doonaa ellipse tool, shape-ka ellipse tool aa dooran doonaa. Okay, waxaa shift yaa qaban doonaa, same size inaa weyneeyaa rabka. Okay, qaabka markuu noqdo, stroke waxaa dhihi doonaa no stroke, wax stroke ma u baahni. Halkaana tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa centerka iyo geey, middleka uu aado, dhexda uu aado. Okay, hadda marka stepka labaad sameyn doonaa. Stepka labaad wuxuu noqonaa kana dooran doonaa, right click ku dul doonaa, rasterize layer oo bedeli doonaa. Rasterize layer markaa u bedelo, wax kale ma sameynaya. Halkan brush toolka tagi doonaa. Brush toolka halkan size-ka furi doontaa, waxaa ka dhigi kar doontaa 20 maaha 20, size waxaa ka dhigi doontaa 15 ka dhigi doontaa. Oo waxaa rabnaa brushka sizekiisa inuu 15 noqdo ugu yaraan, hardnesskana oo noqdo 100. Okay, marka intaan oo joogo, waxaa tagi doonaa halkan loo yaqaanaa symmetry mandals loo yaqaana. Okay, symmetry mandalska halkaana click ku siin doonaa. Click marka ku siiyo, segment count, meeqa qeybaa loo qaybinaya shapekan, meeqa qeyb in loo qaybiya hartaa. Waxaa dhihi karnaa sideed, sideed qaybood. Haddii aragti sagaal qaybood, sagaal qayb ka dhiga dhihi kartaa. Easy waa. Marka inta markaa joogo, kana click ku siin doonaa. Okay, markaa dhaho, symmetryga qaabkaan noqday, divideka sideeda loo qaybiyey. Then waxaa dhihi doonaa halkaan tick saari doonaa. Tick markaa saaro, shape layer cusub aa samaysan doonaa. Halkaan taga, new layer aa click ku siinaa. New layer markaa click ku siiyo, halkaan anoo joogaa shift qaban doonaa, halkaasaa click ku siinaa. U fiirso, halkaas korsaa click ku siinaa. Marka dhexdaana keena, click ku siinaa iyadana. Markay sidaan tahay, kana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa, u fiirso, shape-kaana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa select pixel. Select pixel markaa dhaho, kana dooran doonaa, delete iska dhaxa. U fiirso, delete markaa dhaho, mar kale badhanka delete keyboard ka daawan doonaa, Control D aa dhihi doonaa, duplicate waa. Marka meel banaan click ku sii. Marka shape-kaad sidaan loo qaybiyey, intaan qaybaa loo qaybiyey. Waxaan rabaa hadda step koowaad wuu diyaarsan yahay. Waxaan rabaa isla stepkan soo ii diyaarsan inaan sawiraanta shapekan soo geliyo. Hadda waxaan dhan hadda hal shape isku yihi. Marka inaa qaybiyaa rabaa, divide, divide ka dhigo. Sidee u qaybinaa? Marka waxaa tagi doonaa halkan polygon toolka tagi doonaa, waxaa dooran doonaa polygon tool aa dooran doonaa. Polygon tool markaa doorto, halkaana click ku siinaa oo soo jiida. U fiirso, shift aan haayo, halkaana click ku siinaa. Mar kale haddana inta la jiidaa, inta ku ekee, inta ku celi. Mar kale halkaasaa click ku siinaa. Mar kale inta keenaa, mar kale halkaana usoo dhaweynaa. U fiirso, click. Okay, Control plus J dheh. Divide kala haba haystaa. Mar kale intaa tagi doonaa, u fiirso, isna intaa geyn doonaa. Halkaan markaa geeyo, isna same steps, same steps aan marina. U fiirso, same steps aan mari doonaa. Waxaan dhan waa hal step waay. Macnaha waa uun wada sameynana, qasab waa inaan sameyno. Ardayda waxaa iskaga jirto kuwo ku dhihi karo macalin qaabka u samaysa. Control plus J dhihi karnaa mar kale. Okay, stepka saddexaad sameynayna. Marka kana doorana, mar kale halkaana tagaa, click ku siinaa. Last polygon toolka mar walba inuu saas ku ahaa. U fiirso, qaabkaan ha ahaado. Halkan click ku sii, soo celi, inta click ku sii. Control plus J mar kale. Waa inuu kuu dooran yahay ellipse toolka, waa inuu kuu dooran yahay. Control plus J dhehna. Marka waxaa haystaa shape saddexaad. Okay, mar kale kana click ku siin doonaa lasso toolka. Mar kale halkan click ku siinaa. Fiirso, mar walba kan waa inaad doorataa, mar walba kan waa inaad doorataa. Click ku sii, soo jiid, inta keenso. Mar kale inta click ku sii, mar kale inta click ku sii. Waa same steps aa maray dhammaantooda.
Hal step oo soo mari doontaa, u fiirso. Okay, Control plus G ayaa kana shape-ka afraad waaye. Okay, kana dooran doonaa kow, laba, saddex, afar haysa mo. Mar kale kana dooranaa, u fiirso. Labadan dhexe inaa ka boodaa rabaa, labadan dhexe inaa ka boodaa rabaa. Kana click ku siin doonaa. Markaa click ku siiyo na intaa tagi doonaa. Mar kale intaa click ku siinaa. Labada shape marka, macnaha meesha circle ka bilaada markaa joogtid, wareegaas kusoo bixi doona, click ku siinaa. Control plus G aa, u fiirso. Okay, mar kale kana dooran doonaa, halkana click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, inta click ugu sii, soo celi, halkaas click ku sii. Sababta intaan u sameynayo, hal mar waa sameyn karaa, laakiin waxaa jeclahay qof walba inuu fahmo meel walba aan maray, steps walba aan maray. Marka halkaana click ku siinaa, marka Control plus G aa dhihi doonaa. Shape waa inuu ku dooran yahay ellipse toolka, kan waa inuu ku dooran yahay. Control plus G. Hadda lix baa haystaa. Kan hoose waa iska delete karaa, kan hoose waa iska delete karaa. Okay, qaabka markuu yahay, u fiirsan. Hadda sawiraanta soo gashana. Sawiraanta markuu soo gelinayo waa in layer one kuu dooran yahay. Layer one markuu kuu dooran yahay, halkan file tagi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, sawiraanta meesha ii yaalaan halkaan ugu jiro. Ana sawiraanta dhan halkaan ugu jiro. Sawirka koowaad dooran doonaa, waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, laba sawir waa soo smaan doonaan, shape-kii sawirka waa soo smaan doonaan. Markay soo smaadaan, inta markaa joogtid, alt qabana, hal mar click ku siina, u fiirso. Okay, Control T dhe. Marka sawirka xoogaa yar size-kiisa yareyn doonaa. Alt qabanay, saas u yareynaya, saas u yareynaya. Okay, sawirka waa saas kusoo gashay. Sawirka labaad inaan soo geliyaa rabaa. Sawirka labaad sidoo kusoo gelinaa marka escape iska dhigan. Isla waa inuu kuu dooran yahay layerka labaad. Layerka labaad markuu kuu dooran yahay, file aa dhihi doonaa, place aa dhahay. Place embedded markaa dhaho, isla sawirka labaad inaan soo geshaa rabaa. Kana dooranaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, hoos wax yar usoo wadaa. Ka markaa taagana, alt qabanaa, u fiirso. Alt markaa qabtaa, marka click ku siinaa. Fiirso, sawirka waa soo yeeraysan karaa, qabkaasa ka dhigaa. U fiirsana, qabkaasa ka dhigaa. Marka same size waaye ama same process aa mari doontaa, isku wado wax dhan hal qaabaa loo sameeyaa. Marka dhammaantood hal qaabaa loo sameeyaa. Okay, marka kan aa joogo, mar kale kana dooran doonaa, layer 3 aa dooran doonaa. Layer 3 markaa doorto, halkan file aa tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa place embedded. Okay, layerka saddexdaa doorto, kana dooran doonaa, waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, isna hoos wax yar usoo wadaa. Marka kan ag taagana, alt qabanaa, hal mar click ku siin doonaa, u fiirso. Soo celin doonaa. Markaa soo celi, Control T aa dhihi doonaa oo resizing ku sameynaa ama rotate ku sameynaa si loo yaqaano. Marka sawirka uu isgedinayo, isna waa la gedi kartaa, wax weyn maaha. Qaabkaas ugu sameyn kartaa. Alt qaban kartaa, same size aa yareyn kartaa. Alt inaad qabatid, same size aa yareyn kartaa, u fiirso. Isna sawirkan qaabkaan u sameyn. Okay, waxaan rabnaa isla layerkan afraad inaad doorto oo sawir soo geliysna. Halkaan tagi doonaa, place aa dhihi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa, sawirka afraad soo gashanaa. Kan camal ka dhigaa. Okay, ama hoos soo wadi doonaa, sawirka kale kan camal ka dhigi doonaa, u fiirso. Kan markaa ka dhigo, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, u fiirso, hooyo hoos soo wadaa. Marka markasta layerka iyo sawirka wana isku aadan yihiin. Layer 4 aa joogaa, sawirkan kan afraad baa kana click siina. Marka isna qaabkan u noqday, u fiirso. Control T aa dhihi doonaa oo rotate ku sameynaa oo sawirka inaan lagu wareejiyaa rabo, u fiirso. Alt qaban doonaa, waa yareynaa. Marka isna saana kasoo dhigay. Okay, inaa fahanteena rajeyna intaan sidaa u sameeyey. Okay, waxaan rabnaa layer 5 aa dooran doona. Layer 5 markaa doorto, isna sawir soo gelin doonaa, place embedded aa dhahaa. Place embedded markaa dhaho, isna sawirkaa rabo kana dooran doona. Kan markaa doorto, place aa dhihi doona. Place markaa dhaho, waxaa yar hoosa usoo celinaa, u fiirso. Inta markaa joogo, alt qabanaa, click ku siinaa, u fiirso. Alt qabtay, click ku sii, Control T aa dhihi doonaa, rotate sawirkan ku sameyn doonaa, oo wareejin doonaa, qaab usoo muuqanaya karaa. Okay, marka Waxaa sameynaa alt-aa la qabanaa, isna soo yareynaa. U fiirso, qabkaasa ka dhigay. Okay, kana click siin doonaa. Isna mar kale waxaa dooran doonaa layer siisa dooran doonaa. Waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, isla sawirkaas camal soo gashan doonaa. Place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, isla sawirkii camal aa soo gelina. Marka isla sawirkii camal inaa soo geliya, kana soo gelina. Marka kan markaa soo geliyo, halkan place aa dhihi doonaa. Isna processkii kuwa kale aa mar camal aa mari doonaa. Halkan markaa joogo, alt-aa qaban doonaa, click ku siinaa. U fiirso, click markaa ku siiyo, okay, isna wuu wareejin doonaa oo rotate ku sameynaa. Control T aa dhihi doonaa. Control T markaa dhaho, isna qaabkaas ka dhigi doonaa, qaabkaas ka dhigi doonaa. Alt-aa la qaban doonaa. Halkan markaa joogo, soo yareyn doonaa, same size ka dhigi doonaa waxa dhan. Okay, hadda automatic waa ii saxan yihiin. Marka sawiraanta wixii dhan way ugu jiraan. Waxaa rabaa hal sawir oo middleka inaa keeno. Kii middleka ah sidee u keena? Marka hore waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool. Halkan markaa joogo, click ku siin doonaa, isna intaa keensan doonaa, shift anoo lahaayo, same size aa yareyn doonaa, halkaana keensanaa. Okay, marka qaabkan yahay ellipse toolka, u fiirso. Waxaa sameyn doonaa ellipse toolka door mar kale. Halkan waxaa dhahnaa no strokes ka halkan marka joogtid. Mar kale kan inta keenso, halkan kusoo aadi. Marka waxaa dhihi doonaa, horaa soo marsiin doonaa, meesha u koraysa inaan soo marsiiya rabaa. Marka ellipse toolka markuu habkan yahay, isna waxaa ka dhigi doonaa colorka ka dhiga oo dooran doonaa, laakiin hadda saasaa ii ahaada. Marka waxaa rabaa inaan sawir soo geshto. Marka sawirkaa soo gelinaa waxaa waaye background ka dhamaa. Background sidee loo soo geliyaa? File aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, background kana isticmaali doonaa, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, waxaa yar kan waa weyneynaa. U fiirso, waa yar kan weyneynaa. Marka kan markaa weyneeyo, halkaana click ku siin doonaa. Click markaa ku siiyo, kiina hore soo marsiin. Markas kana dooran doonaa, kan white ka dhiga. Marka colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa white si loo arko. Okay, kan markuu sidaan yahay, wax kale kama rabo. Marka waxaa soo gashan doonaa pictureka dhammaan muhiimadeeda ahay centerka imaanaya. Halkaan tagi doonaa, file dhihi doonaa, place embedded aa dhihi. Place embedded markaa dhaho, sawirkaa rabo waa kan, kan waa kana dooran doonaa, place aa dhihi doonaa. Okay, control iyo open bracketkaas lagama kartaa oo sidaa sawirka kor ugu soo marisa. Okay, waxaa samayn doonaa kuwaan dhan grouping u sameynana saa ugu wareerin dhammaantood waa inaa grouping u sameynaa. Kana click ku siin doonaa. Kan markaa click ku siiyo, oo soo wadi doonaa. Kan u dambeeya markaa taagana, shiftiga qabanaa, hal maraa click ku siinaa. Marka control G dhaha, grouping ka dhigi. Marka okay, waxaa hadda sawir soo gashay karaa. Marka file aa dhihi doonaa, place aa dhaha. Place markaa dhaho, sawirkaana waa soo gashan doonaa. Kan soo gashtay, place aa dhaha. Marka u fiirsada, marka soo ma jeed, waa grouping ka dhigay. Hadee grouping ka dhigi lahayn, qaabkaan ba ii noqon lahaa. Marka okay, kan inta igu waadi. Marka kan halkan igu waadi, waa yar sidaas ku dari doonaa. Okay, inta ku aadis. Marka okay, place aa dhigi doonaa. Place markaa dhaho, wax kale maka rabo. Hadda qoraaladii iyo wixii aa diyaarsanaa. Marka easy waa intaan dhan Waxaa usoo maraynay inaan qaabkan u diyaarno quruxda badan. Marka muhiimadeena waxaa ahay inaan diyaarin karno kan circle-ka qaabkan loo jaro. Okay, waxaa sameyn doonaa file aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. U fiirso, place markaa dhaho xidigtaan isku kushin doonaa, place aa dhihi doonaa iyadana. Marka place dhaho, inta alt inaa qabta yareynaa. Markaa yareeyo waa yar inta keensan doonaa, waa yar alt qaban doonaa, saas aan weyneyn doonaa. Opacity-na waa la yareynaa. Marka u fiirso, opacity waa yareynaa, qaabkaas ka dhigay. Okay, mar kale isla tan inaad doorto, Control plus G dhihi karaa. Halkan ii keen. Kan markaad doorto, Control plus G dheh, Control plus G dheh, duplicate noqonay. Kan inta keensan marka, kan halkaas keensana marka. Okay, isla qaabka markuu sidan yahay, kan hoos dooro. Kan hoos markaa doorto, isna waa yar inta soo bay. Marka qoraalkaa soo gashanaa, qoraalka sidee loo soo geliyaa? Waa fududahay. Halkan text click siin doontaa, intaa click siin. Marka waxaan qori doonaa happy birthday. Fiirso, carabi waa bedel luqadda, kan kor dooro marka. Okay, happy birthday, happy birthday markaad doorto, intaan dooran doonaa. Inta markaad doorto, fartaan bedel doonaa. Marka fartaa bedel doonaa. Happy birthday qaabkaas noqon doontaa, laakiin farta colorkeeda waa inaad ka dhigaa kan pinki camal ka dhig. Kana doortaa mar kale, halkan kee marka orange kan dooro marka happy birthday. Kan marka markas kana dooran doonaa, Control T aa dhihi doonaa. Waa yar size-ka alt qaban doonaa, size-kana weyneyn doonaa, inta ku aadina. Mar kale alt qabana, waa yareyna marka happy birthday. Okay, kan markuu sidan yahay, wax kale ma rabo. Marka isla kan inaad doorto, alt qabtaa, kan inta keensana. Marka birthday qor doonaa, birthday b weyn ka dhigi doonaa, birthday, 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 qaabkaan ka dhigi. Marka kana dooran doonaa, halkaan tagi doonaa, size ahaan xoogaa yar inaa hoos iskaga jirta umaleysaa. Marka xoogaa yar inaa hoos iskaga jirta umaleysaa, waa kala fogeynayna marka. Birthday qaabkaan ka dhig. Okay, marka waxaan sameyn doonaa, kana dooran doonaa, Control T aa dhihi doonaa, size ahaan waa yareyn doonaa. Marka size ahaan waa yareyn doonaa, alt qabana, kan inta ku aadina. Marka birthday dhexda inay 5 sano soo gashaa rabaa. Okay, marka kan markuu sidan yahay, kan okay aa dhaho, inta dhexdan inaa 5 sano ku aadiyaa rabaa. Okay, qaabka uu aadina marka. Mar kale kana dooran doonaa, happy aa dooran doonaa, Control plus J aa dhihi doonaa, Control plus G oo duplicate ka dhigi doonaa. Kan inta keensana marka double click ku siin doonaa, waxaa qor doonaa 5 aa qor doonaa first. Birthday copy dooro, double click ku sii, 5 qor, select garee. Marka halkaan aad tagi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa kana dooran doonaa. Markaa doorto, Control plus Z dheh, Control plus Z dheh, Control plus Z dheh. Okay, waxaa soo qaadan doonaa text, halkaana click ku siinaa. Marka click markaa kusii, 5 aa qori doonaa. 5 markaa qoro, intaan waan select gareyn doonaa, halkaana furaa. Marka waxaa ka dhigi doonaa qilka ujeeda, qilka farta qaabkaas noqonay. Click ku sii, halkaan soo wad, 5kan soo wad. Marka inta keensana, inta kusoo aadina. Mar kale kana dooran doonaa, birthday dooro, isna kan oo yar inta soo badi. Marka shantan dhexda aadi. Marka shanta waxaa u samayn doonaa stroke color u samayn doonaa. Halkaana tagi doonaa, Blend option dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, waxaa u sameyn doonaa stroke. Stroke waxaa loo yaqaanaa inaan u sameyno tusaale wareegga qaabkaas camal. Size-ka stroke waa yareyn doonaa. Halkan double click kusii, size-ka stroke yaree, qaabkaas ka dhig. Okay aa dhihi doonaa. Okay, qofkan sidan sano jira. Hadda waxaa sameyn doonaa wax yaraan oo dhiman calendarkii inaan sameyno. Halkaana tagi doonaa, click inaan ku siiyo, rectangle dooran doonaa. Rectangle markaa doorto, halkaas click ku siin doonaa. Marka halkaas click ku siiyo, rectangle qaabkan uu noqdo, u fiirso. Marka halkaan tagi doonaa, no stroke dhihi doonaa, wax stroke uma baahni. Meel banaan click ugu sii. Marka rectangle-ka dooro, halkan wax yar soo yaray, marka size ahaan wax yar oo booje. Okay, marka qaabkan uu noqdo kan saan. Okay, meel banaan click ku sii. Stroke-gan waxaa u bedeshaa stroke color u bedel, macnaha stroke lagu bedel. Fill waa kan, shape fillka stroke u bedel doonaa. Kan click ku sii, halkan tag, isna size-kan waxaa ka dhigtaa zaid u yaree, kan ama ka dhig. Okay, kana fur doonaa waa yar, inta tag, stroke wax yar ku dar. Kana dhihi doonaa non stroke, non fill dhihi doonaa, oo wax shape-kan wax fill u maro. Marka qaabkan yahay, wax kale ma sameynaa. Waxaa sameyn doonaa taariikhda iyo inaan soo geliyo iyo maalinta qofkan u dhashay. Tusaale ahaan 21-ka September ama tusaale. Kan markaa joogo, intaan click uu sii, halkan kee. Marka Control T dheh, yaree. Marka size ahaan alt-a qaban doonaa oo yareynaa. Marka zoom isu saar, marka intaan zoom isu saar, kana inta usoo badi waxyar, inta keento. Marka okay, September waay, 21-ka September waay. Okay, sanada lagu jiro waa ognahay, 2025-ta waay. Marka inta joogo, markaa kana dooran doonaa, alt-a qabana, kan inta keensanaa. Marka double click ugu sii, September dheh, saas camal. Okay, marka intaa markaa sameyno, markaan double click ugu sii, marka white ka dhigi doonaa fartaan, ama laba color la adeegsanaa, labada color adeegsanaa bisa ka dhigi doonaa, wax kale kama rabo. Kan dooro, mar kale kor u qaad waxyar. Okay, waxaa ii dhiman file dhihi doonaa, place aa dhaha. Marka qaybii u dambeysay lasoo gaarnay. Place markaa dhaho, calendarkan dooran doonaa, halkaana click siin doonaa. Click markaa ku siiyo, Control plus O dhihi doonaa, size aan waa yareynaa. Alt-a qaban doonaa, isna waa soo yareynaa. U fiirso, Control plus plus dheh, intii waadi. Marka xir kor u qaad size ahaan. Okay, isna qaabkan waa marka. Okay, magaca qofka ii marka kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, September inta ka dooro, isna alt inaan qabtan, duplicate ka dhigi doonaa, inta keensanaa. Marka aan Najax Ibrahim tawa. Marka Najax Ibrahim markaa doorto, halkaan tagi doonaa, Control T aa dhihi doonaa. Control T markaa dhaho, alt inaan la qabto, size aan intaana ka dhigi doonaa, kan inta keensan doonaa. Okay, marka intaan qof walba inuu fahmaa rajeynaa qaabka loo sameeyo. Marka posterkan quruxda badan isna qaabkaan u sameynay. Dhammaantiin waxaa idin filaa inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.